Dadka ku nool tuulooyinka aadka u fog ee ku yaala gobolka Daarfuur ee dhaca galbeedka dalka Suudaan ayaa gacmahooda dhulka ku qodaya iyagoo baadhaya meydadka dadkii ku dhintay roobab fatahaada watay oo ka da'ay gobolkaasi, sida uu sheegay Francesco Lamini oo ah ku-xigeenka hay'adda Save the Children ee dalka Suudaan. Dadkani ayaan haysan mishiinno ay wax ku qodaan, taasi beddelkeedana waxay isticmaalayaan gacmahooda. 373 meyd ayaa ilaa hadda la helay. Dhulkaasina waxaa ka howlgala jabhado hubaysan, iyadoo suurtagal aanay ahayn in la gaadhsiiyo gargaar maadaama uu yahay deegaan colaadeed. Dadka dhintay waxaa ka mid ah 200 oo carruura, sida ay sheegtay Save the Children. Roobabkii ka da'ay gobolka Daarfuur ayaa sababay biyo ka soo shalwanaya buuraha oo wata dhagaxaan iyo dhoobo, kuwaasoo laayay dadkii ku noolaa deegaamada ay ku fataheen, iyadoo dhoobadu ay kor martay dadka. Dowladda Suudaanna waxay sheegtay in halkaasi aan la gaadhsiin karaynin gargaar bini'aadannimo maadaama ay ku sugan yihiin maleeshiyaad hubaysan oo koox waliba ay cid gaara ay ka amar qaadato. Kooxahani intooda badan waxay xidhiidh la leeyihiin fallaagada RSF ee dowladdu ay dagaalka kula jirto. Dagaalka soconaya, macaluusha iyo cudurro ay ka mid yihiin daacuun, kaneeco iyo jadeeco ayaa dadka reer Suudaan hadda waxa ugu darsamay roobab mahiigaan oo samaynaya fatahaado galaafanaya nolosha dadka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.